Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Ajrumiga ahaa, sharxii Altawdiixaat Aljaliya fi Sharxi Alajrumiya. Waxaan ku jirnay calaamaadkii isimka lagu garan lahaa. Waxaan ka soo baxnay laba ka mid ah calaamaadka isimka lagu garto, waa hoos dhig iyo laba shaqal. Waxaan marka casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa saddex oo calaamaadka isimka lagu garanayo, qeybtii saddexaad oo ah al. Haddii ay kelimadda gasho, kelimaddaas isim ay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka talaata: wayatamayazu alismu, isimkii wuxuu ku socnaadaa ama kaga duwnaadaa ficilkii xarafkii aydan sidii horen u soo marnoo kale bidukhuuli al calayh, al gelitaankiisu oo isimka ay gasho. Calaamadda lagu garta isimku waxaa ka mid ah dukhuuli al calayh, cala alismi, al inay gasho isimka dushiisa. Ay hadda may maqlaysaan? Khalaas. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Ajrumiga ahaa, qaybtii isimka calaamaadka lagu garto ayaan ku jirnaa. Usbuucii hore waxaan soo qaadanay calaamaadka isimka lagu garto laba ka mid ah. Calaamadda koowaad waxay ahayd alkhafdu, hoos dhigid, oo kelimo kastoo hoos dhigan waa isim. Hoos dhig ficilna lama hoos dhigo, xarafna lama hoos dhigo. Calaamadda labaad aan soo marnay waxay ahayd atanwiin, oo loola jeedo laba shaqal. Kelimo kasta ee laba shaqlan ama laba godan ama laba kor dhigan ama laba hoos dhigan waa isim, waa calaamadda lagu garta. Waa casharkeenna maanta marka wuxuu ka bilaabanayaa calaamadda saddexaad oo ism lagu garto. Calaamadna waa sumad. Wayatamayazu alismu aydan, isimkii wuxuu ku soocmaa ama uu kaga duwnaadaa ficilkii iyo xarafkii aydan sidii hore u soo marnoo kale bidukhuuli al, gelitaankiisa ayuu kaga duwnaadaa ficilkii isimka ee xarafka calayhi, cala alismi ay gasho. Kelimo kaste ee al ay gasho waa isim, maxaa yeelay al ficilna lama geliyo, xarafna lama geliyo. Kelimad allaale kelimadaad aragtid ama fi lqur'aan ha ku jirto ama kutubta kale ku arag, waxaad ogaataa kelimadaas inay isim tahay. Naxwu alrajulu, alrajulu waa isim. Isim inay tahay kelimadan alrajul ah maxaa tusinayo? Dukhuulu al calayh, al ayaa gashay oo al alrajul ashaa shamsiyada ah ku jirta. Fa rajulun ismun waaye, kalimatu rajul waa isim liwujuudi al, al ayaa joogto oo laga helay fii awalihi, awalkiisa. Liwujuudi al, al helitaankeedu fii awalihi, awal ismi laga helay, oo aliftaas hamsatulwasliga ah iyo laamtaasa waxaa la yidhahdaa al ayaa la yidhahdaa. Alrajul al ashamsiya waay. Alqamariyana waa lamid, alkitaab oo kale waa lamid. Marka wuxuu yidhi calaamada saddexaad: wayatamayazu lismu, isimkii wuu soocmaa oo ficil xaraf waa ka duunaadaa aydan sidii hore aan u soo marnoo kale. Oo aydanta muxuu ula jeedaa? Hoos dhiggii iyo la shaqalkii sidii macnaha ugu duunaayoo kale markii laga helo kelimadaas ismay u noqon jirto oo ficilka xarafka ay kaga duwnayd, yaa haddana waxay kaga duwan tahay al inay gasho, bidukhuuli al, al gelitaankeeda caleyhi cala alismi ay gasho. Naxwu alrajulu oo kale waay ninkii. Fa rajulun ismun waa isim. Maxaa tusinaya isimnimadiisu? Liwujuudi al, Al helitaankeeda ama joogitaankeedu fii awlihi ay ku jirto, isimka awlkiisa ay gasho. Arbaca, wayatamayazu, calaamadda afaraad oo isimka lagu garto oo ficli xaraf kaga duwnaado ayuu ka hadlayaa. Calaamadda afaraad wuxuu yidhi: wayatamayazu, isimkii aydan sidii horeen u soo marnoo kale oo calaamadihii saddexda ayaan soo marnay uu kaga socnaan jiray, uu kaga duwnaan jiray ficil iyo xaraf, waxaa kaloo lagu gartaa uu kaga duwnaadaa bidukhuuli axadi xuruufi alkhafdi calayhi, xuruufta wax hoos dhigta mid kamida gelitaankiisu ayaa isim lagu gartaa, ama uu ku soocma ama kaga duwnaadaa ficil iyo xaraf. Xuruuf alkhafdi marka waa imisa? Xuruufuljarna waa la yidhahdaa, xuruuf alkhafdina waa la yidhahdaa, waa isku mid. Marka xuruuf alkhafdi waa xuruufta hoos dhigta, xuruuf aljar waa xuruufta hoos dhigta. Wayatamayazu, isimkii wuu soocmaa ama wuu ka duwnaadaa aydan sidii horen u soo marnoo kale bidukhuuli axadi xuruufi alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigto midkood gelitaankiisuu kaga duwnaadaa ficilkii iyo xarafkii calayhi cala alismi, xuruuftaasi mid kamida uu galo dusheed. Wa hiya xuruufulkhafdidu min waaye. Kelimo kaste ee min ay ku jirto ogow waa isim. Min xarafna ma gasho, ficilna ma gasho. Wuxuu rabaa marka inuu ku tusiyo min macnaha ay faa'iidaynaysa waa maxay. Wa takunu min lilibtidaa'i, bilaabasha ay u sugnaataa, oo wa ilaa waaye. Hadhowd baan isku xiraa. Wa ilaa waaye xarafka labaad oo wax hoos dhiga oo isimka lagu garto waay. Wa takunu ilaane macaanida ay faa'iidayso waa maxay? Lilintihaa'i, dhammaasho. Labadoodan marka tusaale hal mar idin wada siinaya. Marka asaa idin sheegay sheikh waa isku daray. Wuxuu yidhi marka mithaaluhumaa min oo ibtidaa'i tusinayso oo isim calaamadu oo isim inay tahay lagu garanayo kelimadu, iyo ilaa oo ayadana dhammaasho tusinayso oo isim lagu garanayo. Tusaalahoodi waxa waaye: dahabtu, waan tegey, min almasjidi ayaan ka tegey, ila almanzili, guriga ayaan aaday. Socodkaada xaguu ka bilowday? Min lilibtidaa'ida fiiri. Dahabtu, waan tegey, min almasjidi, socodkayga wuxuu ka bilowday masjidka, ila almanzili, socodkayga wuxuu ku dhammaaday guriga ilaa laga gaaro. Marka mintii maxay faa'iidaysay? Bilaabasho. Socodkaada xaguu ka bilowday? Min almasjid. Ilaana maxay faa'iidaysay? Dhammaansho oo ah almanzil, guri lagu dhammaanayo. Almasjid marka waa isim. Isim inay tahay maxaa tusinaya? Minaa tusisay oo gashay. Calaamad kaloo lagu garanayaa jirta inay ism tahay, maxay tahay? Ala, alna waa ku jirtaa. Waxaa ku kulantay marka almasjid laba calaamo, laakiin hadda wuxuu ka raba waxay tahay min bis uu ka rabaa. Al horyaan usoo marnay. Ila almanzili, almanzili waa isim. Almanzili inuu isim yahay maxaa tusinaya? Dukhuuli xarfuljari ilaa, ilaa oo xarfulkhafdi ah ama xarfuljar ah ayaa gashay. Min marka maxay faa'iidaysaa? Bilaabasho, socodka meeshuu ka bilowday. Ilaana maxay faa'iidaysaa? Meesha dhamaashada. Waa ka marka waa labadii mithaal waa jamciyey, maxaa yeelay mintii oo bilaaw iyo ilaadoo dhammaad tusinayso waa isku daray. Marka wayatamayazu arbaca, wayatamayazu isimkii wuu soocmaa oo ficli xaraf waa ka duwnaadaa aydan sidii horan usoo marnoo kale oo hoos dhiga iyo laba shaqalka iyo al uu uga duwnaayo kale ficilkii xarafkii bidukhuuli axadi xuruufi alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigto midkood gelitaankeeduu kaga duwnaadaa calayhi cala alismi, isimka dushiisa ay gashay xuruuftaasi mid ka mid uu galo. Wa hiya xuruufta oo xuruufu khafdida la yidhaahdo min waaye. Wa takuunu min waxay faa'iidaysaa lilibtidaa'i, bilaabasho. Wa ilaa waaye. Wa takuunu waxay faa'iidaysaa ay ahaataa iyadane lilintihaa'i, dhammaansho ayay tusisaa. Mithaaluhumaa, labadooda tusaalahoodii min iyo ilaa, mithaaluhumaa dahabtu, waan tegey, min almasjidi laga bilaabo ila almanzili, guriga laga gaaro ayaan socday. Socodkaada wuxuu ka bilowday min ibtidaa'i faa'iidaysay oo socodkaada wuxuu ka bilaabay masjidkii, ilaa dhammaansho ay faa'iidaysay intihaa, guriguu ku dhammaaday, ma gudbin. Wa can waaye xarafka saddexaad oo wax hoos dhiga isimka lagu garto. Wa takunu can maxay ayadana ahaataa? Lilmujaawazati, macnaha ay faa'iidaysa waxa waaye gudbitaan waaye, gudbitiin.
Matala waxaad leedahay jaawastu can ariiq, waddadaan jaray. Marka mujaawasa waxa waaye meel laga gudbo ayaa mujaawasa la yidhaahdaa. Canta marka waxay faa'iidaysaa mujaawazo, walbucdi fogaashana way faa'iidaysaa. Macaani badan ay leedahay, laakiin xuruuftan minta macaani badan ay leedahay, ilaada macaani badan ay leedahay, canta macaani badan ay leedahay, laakiin kitaabkeena maadaama uu yahay kitaab yar, wuxuu noo sheegay macaanida ugu yar oo ah ibtidaa'i oo kale, min ilaa dhammaansho oo kale. Can waxa waaye mujaawaza, shaygii oo macnaha ka gudbo iyo fogaansho ayay tusisaa. Taquulu waxaad leedahay ramaytu sahma, gamuunkii ama leebka ayaan ganay, can ilqawsi xaggiisa ayaan ka ganay. Fiiri marka fallaarta marka la ganayo, bahal qaase la yidhaahdo oo geed laga sameeyo oo inta dab la geliyo oo la jilciyo oo xoogaa lasoo qolloociyo, sida bahasha maxay ahayd roobka markuu daa qaas roobaadka dhehdo kaleeta camal ayay u samaysan tahay. Kadib xarigaa lagu xiraa. Hadhow damba marka gamuunkii ama fallaartiyaa lasoo qaadaa, xariggaasaa meel yar ay leedahay aa la gelinayaa oo loogu talagalay oo gan yar ah. Hadhowda marka waa laga ridaa. Markii laga tuuro fallaartii ama gamuunkii, wuxuu ka gudbow dhaafay qaasadii xariggii. Saasaa marka looga magacaabay mujaawaza. Waxaad leedahay marka ramaytu sahma, gamuunkii ama fallaartiyaan ganay, can ilqawsi qaasada xaggeedaan ka ganay, waa ka gudbi. Marka maxaa marka macnihiisu u noqona? Abcadtuhu waan fogeeyey gamuunkii ama fallaartii, wajaawastuhu waan dhaafsiiyey. Marka can lilmujaawaza walbucdi ayay tusisaa. Lilmujaawaza waxa waaye shayga oo shayga gudbo dhaafo, bucdigana waxa waaye shayga oo shayga inta ka gudbo ka fogaadaa la yidhahdaa. Macnaha wuxuu noqday ramaytu sahma can alqawsi, ay abcadtuhu, sahmiga waan fogeeyey, wajaawastuhu waan dhaafsiiyey, can alqawsi aan dhaafsiiyey. Wa calaa waaye xarafka afaraad oo xuruufulkhafdi ka mid ah oo isim markuu galo kelimadaasin isim tahay lagu garanayo calaamad u ahay calaa waaye. Calaa marka macaanada tusis waa maxay asalka ah? Wa takunu lilisticlaa, waxay u sugnaataa sarrayn, oo calaa waxaa loo isticmaalaa shay shay dul saaran. Naxwu rakibtu waan fuulay ama waan koray, cala alfarisi faraska dushiisaan koray. Calaa maxaa waaye? Waa xarfu jar. Alfarisi waa maxay? Waa majruur. Idan alqawsi waa soo marnoo isim waaye. Maxaa isim tusinaya inu alqaws isim yahay? Cantaasaa tusisay oo gashay. Rakibtu cala alfarasi, alfaras isim waaye, maxaa tusiyey? Calaa ayaa gashay oo xarfu jara ama xarfulkhafdi ah ee wax hoos dhigta. Marka wuxuu yidhi wa calaa waaye xarafka afaraad oo xuruufulkhafdida ka mid ah ama xuruufuljar ka mid ah, labadaas waa loo isticmaalaa. Wa takunu calaadi lilisticlaa israaray u sugnaatay. Naxwu rakibtu waan koray, cala alfarasi faraska ayaan koray. Marka qofka faraska koray koruu ka saaran yahay, faraski waa ka hooseeyaa. Calaadii marka waxay tusisay isticlaa, ilaan meesha hoose afarta lugood hoostooda caloosha lagama koro, laakiin koraa laga koraa. Wa fii waaye xarafka shanaad oo xuruufulkhafdi ka mid ah oo isimkana lagu garto eena hoos dhigta. Wa takunu fiidu lidarfiyati ayay faa'iidaysaa, weel wax ku dhex jira, meel lagu dhex jiray faa'iidaysaa. Darfiga waxa waaye waa meel xiran camalay faa'iidaysaa. Naxwu almaau biyuhu fi lkuusi galaaskay ku jiraan. Biyuhu xaggee waay? Galaaska dhexdiisa waay. Fi marka maxay noqotay? Waa xarfu jar ama waa xarfu khafdi. Alkuusi waxaa waaye waa majruur. Alkuusi maxaa waaye? Waa isim. Maxaa tusinaya isimnimadiisu? Fi ayaa gashay. Kuuska waxaa kaloo la yidhahdaa bahal oo biyaha lagu shubto oo xilliyadii hore la isticmaali jiray, oo idinka hadda da'diina wax soo gaaray waxaan umalaynaya waa aad ayay u yar yihiin. Ashuuna la dhihi jiray oo lagu shubtana qaaraa ku fasira, qaarna waxay ku fasiraan galaaska biyaha lagu shubto. Ashuun ama shamba dhoobaa laga sameeyaa.
Biyuhu aaduu u qaboojiyaa, waa biyihii lagu shubo qabow ayay noqonayaan oo dabiici ama baraf iyo midna aan lagu darin. Marka saas waa wa ruba waaye xarafka lixaad ee xuruufulkhafdi ka mid ah, ee kelimadii markay gashana isim inay tahay lagu garanayo. Takunu ruba waxay loo isticmaalaa oo macaanidu ay faa'iideyso litakhiiri, badin waayo. Oo ruba maxaa loo isticmaalaa? Wax la badinayo. Naxwu ruba rajulin, nin badana, rajulkaasoo bakiilin, bakiil oo waxba aysan ka bixin, rajulkaasoo laqiituhu aan la kulmay. Nin badana oo bakiil ah oo aan la kulmay. Idan rajulin waa isim, maxaa tusinaya isimnimadiisu? Rubbaa gashay. Ruba maxay ahaan jirtay marka? Xuruufuljaray ka mid tahay iyo xuruufulkhafdi, inkastoo xoogaa marka la isku haysto oo laleeyahay waa xarfu jar zaa'id waaye, waxyaabaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda idinka xuruufuljar ama xuruufulkhafdi ku tirsada, wixii khilaaf iyo dheeraadii insha Allah kutubta waaweynaad ugu tegi doontaan haddii ala yidhaahdo. Ko walitaqliili, ruba maxay faa'iidaysaa? Yarayn. Laba macno rubada faa'idaysay: litakhiir, wax markii la badinayo, wax la badiyo la rabo, iyo wataqliil, markii la rabo in wax la yareeyo. Marka wuxuu yidhi wa ruba waaye xarafka lixaad oo isimka lagu garto oo xuruufulkhafdida ka mid ah. Takuunu rubadii waxay ahaataa litakhiiri, badin, wax la badinayo ay u sugnaataa, macaanidaas ay faa'iidaysaa. Naxwu ruba rajulin, nin badana, rajulkaasoo bakiilin, bakiil ah, laqiitu aan la kulmay. Nin bakiil ahoon la kulmay badana. Marka rajulin waa isim, maxaa lagu gartaa isimnimadiisu? Ruba ayaa gashay, waxayna faa'iidaysay badin. Ruba rajulin, nin badana ayaa la leeyahay. Walitaqliili, wa ruba litaqliili, ruba macno labaad ay faa'iidaysaa oo ah yarayn ah. Naxwu ruba rajulin, nin yaraa, kariimin, rajulkaasoo kariimin wanaagsan, wajadtuhu aan la kulmay. Yani qofkan wax buu raadinayey, waxsiyuu raadinayey, dadkii o dhan marka way u dayriyeen. Markaasaa wuxuu yidhi ruba rajulin bakiilin laqiituhu. Marka qaar ka mid aha marka wax siiyey, laakiin inta wax diiday markii loo fiiriyo inta wax siisay ayaa yar. Markaasaa wuxuu yidhi ruba rajulin, nin yara, rajulkaasoo kariimin, deeqsi oo wax bixiya, wajadtuhu aan la kulmay. Marka rajulintan dambana waa isim, isimnimadeeda maxaa tusinaya? Ruba ayaa gashay. Walbaa'u, xarafka toddobaad oo xuruufulkhafdida ka mid ah oo isimka lagu garto, albaa'u ba waa. Ba'da marka maxaa loo isticmaalaa? Takuunu ba'da waxay ahaataa litacdiyati, gudbitiin, oo ficil laazim ahaa oo aan mafcuul u tallaabaynin ayaa ayada markii la geliyo mafcuul u gudbayo, litacdiyati. Tusaale waa kan marka tacdiyada. Naxwu farixtu, waan farxay, bimaxmuudin ayaan ku farxay. Ficilkan farixa waa laazim, mafcuul uma gudbo, oo ma dhihi kartid farixtu maxmuudan aan ku farxay, ma dhihi kartid, oo aad farixtu ficil faacil ka dhigto, maxmuudanna mafcuul ka dhigtid. Laakiin maxaa kuu bannaan? Inaad keentid ba. Ba'daasaa marka waxa waaye uu ku tallaabayaa oo mafcuulkii uu ku gaari karaa. Marka waxaad ahday farixtu, waan ku farxay, bimaxmuudin aan ku farxay. Ba'dan marka waa xarfu jar ama waa xarfulkhafdi. Maxmuudin ayadaa hoos dhigatay, maxmuudinna waa isim. Maxaa i tusiyey isimnimadiis? Maxaa ku tusiyey? Waxaa ku tusiyey ba'da gashay. Marka tusaale yar haddaan idiin sheego, fiirada korontada ama telefoonka Markii lasoo qaado duub dhan oo fiiladaas ah, markii si loo wado haddii masaafo dheer la raba in la geeyo, duubka waa dhammaana. Markuu dhammaado muxuu rabaa marka? In fiilo kale inta lasoo qaado lagu xiriiriyo si telefoonka iyo korontada meeshay u gaarsiiso, maadaama ay gaabato ay gaari weysay. Marka ficilka markuu laazim yahay waa ficil gaabtay, fiiladii gaabatoo keeta la mid ah. Marka la rabo marka in la gudbiyo oo meesha la dhaafsiiyo, ba'daana marka la keena, ba'daana marka waxay noqonaysaa fiiladii dheeraadka aheedoo fiiladii gaabatay lagu xiroo kale. Ilaan markii hore lama ogoleno, ma dhihi karin farixtu maxmuudan, lama ogolay, ilaan ma nasbisin karo. Farixa waa laazim, ficil iyo faacil bis uu ku egyahay. Laakiin markii loo baahday in maxmuud la keeno, waxay lamid tahay marka duubkii korontada haday isku dhammaadaan fiiladii iyo waa mushkilad male, la dooni maayo. Laakiin haddii ay wax ka dhiman yihiin meeshii la rabay in wax lagu xiro, qasab waa in qayb inta lasoo qaado hadhow dib lagu kabo. Waxaa la yidhi marka maadaama maxmuud in la keeno mafcuulka loo baahan yahay, farixana uu yahay ficil gaaban oo mafcuul uu tallaabaynin, ba ha la keenay say iskugu xirto. Ba'daasaa marka la keenay. Waxaa la yidhi marka farixtu bimaxmuudin, inaan ku farxay. Marka maxmuud waa isim, isimnimadiisana waxaa tusinayo ba'da gashay. Walkaafu kaaf waaye midka sideedaad ee ka mid ah xuruufu lkhafdi. Takuunu kaaftii macanay i faa'iidayso litashbiihi ay u sugnaatay, wax ku shabahitaan. Kaafka waxaa loo isticmaalaa shay oo shay kale lagu shabahayo, loo ekeysiinayo. Naxw caliyun, ninka Cali la yidhaahdo, kalbadri dayax ayuu la mid yahay. Fiiri marka, albadri waa isim, isimnimadeeda maxaa ku tusinayo? Kaafkan. Oo kaafkan muxuu yahay? Xuruufulkhafdi uu ka mid yahay ama xuruufuljari uu ka mid yahay. Kaafdan macaanida ay faa'idayso waa maxay? Waa tashbiih, shay shay kale lagu shabaha. Oo Cali maxaa lagu shabahay? Dayax oo kale. Xaggee looga shabahay? Xagga iftiinka iyo caddaanka. Dayaxa wuu ifaa, Calina wuu cadyahay. Xaggaasay marka iska shabaheena laga wadaa. Caliyun, Cali ninka la yidhaahdo, kalbadri dayax ayuu lamid yahay xagga iftiinka. Wallaamu laam waaye midkii sagaalaad iyunu yahaan u malaynaya, hadday tirada aysan iga qaldamin, idinkana ila socda insha Allah oo xisaaba hadhow dambe. Wallaamu laam waaye. Laamna waxaa waaye xuruufuljar ama xuruufulqafdi ay ka mid tahay. Takuunu waxay u sugnaataa lilmilki. Maxaa loo adeegsaa laamta? Shay la hananayo oo qofka markii wax milkinayo laamtaa la isticmaalaa. Oo maxaad leedahay? Naxw almaalu likhaalidin, xoolahan Khaalida u sugnaado iskale. Marka Khaalidin waa isim. Maxaa tusiyey inuu Khaalid isim yahay? Laamta gashay ayaa tusisay. Maxaa yeele laamtaasi waa xuruufulkhafdi, Khaalidin waa hoos dhigtay. Walilikhtisaas, laamta waxaa kaloo macno kaloo tusisaa jira u sugnaato ah lilikhtisaas, la keli noqosho. Oo waa maxay waxa la keli noqonayo? Naxwu aljullu lilfarasi ayuu u sugnaaday. Jullu maxaa la yidhahdaa? Jullu waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha faraska dhabarka laga saaro, sida bustada oo kale ama isbuunyo oo kale, oo ka ilaalisa fadhiga qofka iyo kooraha la saaraya hadhow dambe jirkiisa inaysan u gudbin, ka ilaalisaa la yidhahdaa julliga. Marka aljullu lilfaras ayuu u sugnaaday. Oo kabadaasi geela waxbaa loo isticmaalaa, kabadaa la yidhahdaa. Tanna waxa waaye wax la saaro oo hadhow dambe meesha dhabarka laga saaro oo qofka uu ku fadhiisanayo oo jirkiisa dhaawac uusan gaaraynin waayo, oo isbuunyo kale ah. Marka insaanka wax waa milkin karaa, oo almaalu likhaalidin milkiyaa la yidhi.
Laamtaas waxaa la yidhi laam almilkiya, laakiin middan waxaa la yidhi lilikhtisaas. Waxaa leeyahay faris wax ma milkin karee, fariska gaar u leh ayaa laga wadaa, ikhtisaaska gooni u leh asigaa loo isticmaalaa laga wadaa. Laakiin almaalu likhaalidin marka la leeyahay, Khaalid waxa waaye wax waa milkin karaa. Sidaasaa marka waxaa loo isticmaalay laamta hore oo Khaalid ku jirta lilmilki, laamta faris ku jirtana waxaa loo isticmaalay lilikhtisaas. Waxaa leeyahay waa waxaan fariskay gaar u yihiin, isagaa dhabarka laga saara waa ee isaga male farisku. Marka waa inaad kala ogaataan marka waxa loo isticmaalay lilmilki hanasho iyo lilikhtisaas. Marka alfaris waa isim, isimnihiis waxaa tusinaya laamta gashay oo lilfarisi ah. Halkaas kore marka waxaan kaga baxnay xuruuftii xuruufulkhafdiga ahayd ee wax hoos dhigi jirtay oo kelimadda markay galaan lagu garanayo kelimadaas inay isim tahay ayaan ka soo baxnay. Halkaana waxaan ka gelaynaa xuruuf la yidhaahdo xuruufulqasam oo dhaarta loo isticmaalo oo isimka gasho hoos dhigtana sida xuruufuljaridi xuruufulkhafdidii oo kale. Markaasaa wuxuu yidhi wayatamayazu lismu aydan, isimkii wuxuu ku soocmaa aydan sidii hore un soo sheegnoo kale, xuruufuljarkii iyo xuruufulkhafdigii iyo aan soo marnay iyo wixii ka horreeya tanwiintii iyo hoos dhigii iyo ashi iyo bidukuuli axadi xuruufi alqasami calayh. Xuruufta xuruufulqasam la yidhaahdo waa saddexe, midkood gelitaankiisaa lagu gartaa isimka. Halka mid hadduu galo isim inuu yahay ogow. Wa hiya xuruufu lqasamne alwaaw, waaw waay, waayo waawkaa u horreeya. Walaa tadkhulu ma gasho waawda ilaa cala alismi daahiri, ism daahir oo damiir ma gasho, ism daahir ay gashaa. Walaa yadkuru macahaa ficlu lqasami, ficilka qasamka oo dhaarta tusinayane macigeeda lama keeno, ayadaa qasamkii u taagan. Naxwu wallaahi yaan ku dhaartay. Ficilka maxaa la yidhahdaa oo la keeni lahaa? Wa uqsimu allaha oo kale, inaad uqsimu keentid, allaan ku dhaarana adoo ka wid. Marka ficilkaas la keeni maayo. Wallaahida waawdaasaa qasam tusinaysa. Wallahi yaan ku dhaartay, waraxmaan yaan ku dhaartay. Waawdan waawlqasamaa la yidhahdaa. Allahi waa isim, waawdana hoos dhigatay. Waraxmaani, araxmaani waa isim, waawdaas ayaa gashay oo isim inuu yahay ku tusinayo, waana hoos dhigtaa. Washamsi waa la mid ayadane, waa isim waxaa tusinayo waawdan gashay oo waawalqasamka ah, wayna hoos dhigataa. Ilaa gayri dalika, ilaa gayri dalika muxuu ka wadaa? Tusaalooyin kaloo tiro badanoo waawdan ay gasho oo dhaar tusinaya way badan yihiin. Falaa taqulu, laakiin ma dhehaysid uqsimu wallahi, ficilka keeni maysid oo ficilqasam la keeni ma dhehaysid uqsimu wallah. Maxaa kuugu filan? Wallahi inaad dhahdo, ayadaaba booskii maxay eeday dhaartii qisim ficilkii taaganoo tusinayso, uma baahno in lagu soo daro ayadii ficilka in la jamciyo uma baahna la kulmiyo. Walaa uqsimu wakana la dhihi maayo. Walaa uqsimu waka maxaa laga wadaa? Waka waa damiir, damiir marka waawdan ma gasho, isim daahir ay gashaa. Isim daahirka muxuu ahaa? Wallahi waalraxmaani waashamsi, kulli waxa waaye saddexaas isim waa asmaa daahira wa. Falaa taqulu marka ma dhehaysid uqsimu wallahi oo ficilkana keeni maayo. Walaa uqsimu wakana dhihi maysid oo damiirkaas kaafkaas mukhaatabka oo damiirka ah waawalqasam ma gasho, isim daahir bis ay gashaa. Wayatamayazu alismu, isimkuu soocmaa ama waa kaga duwnaada xarfi iyo ficilki aydan sidii hore nu soo sheegnoo kale bidukuuli axadi xuruufi alqasami, xuruufta dhaarta tusiso midkood oo dhaarta tusiso midkood calayhi cala alismi gelitaankiisa lagu maxay aheeday lagu gartaa isimka ama kaga socmaa xarafka iyo ficilka. Wahiya xuruufu lqasam alwaaw, waaw waay. Walaa tadkhulu ma gasho waawdane ilaa cala alismi daahir ayay gashaa, sida wallahi iyo waraxmaan iyo washamsi oo kale waaye. Walaa yudkaru lama sheego macaha waawdaas waawlqasamka ahne ficlu lqasami, ficilka dhaar tusinayane oo lama looma sheego. Naxwu waxaad leedahay wallaahi waa ism daahir ah waaye, waraxmaani waa ism daahir ah, washamsi waa ism daahir ah, ilaa gayri dalika amhilada kaloo tiro badan oo qaabkan ku timaado daahirka waa. Falaa taqulu dhihi maysid marka maadaama lagu yidhi walaa yudkaru macaha ficlu lqasam, ma dhehaysid uqsimu wallahi.
Oo ficil iyo isku dari maysid waawda. Walaa uqsimu wakana dhihi maysid oo waawdaani damiir gelin maysid, oo ka waa damiir almukhaatab way gelin maysid. Walbaa'u ba waaye midda labaad oo qasam tusinaysa, dhaar tusinaysa. Wa tadkhulu ba'da waxay gashaa cala alismi daahiri wa damiiri. Ba'da waxa waaye ism daahirna waa gashaa, damiirna waa gashaa, waawda waa ka duwan tahay. Wa yudkaru macahaa ficlu lqasam, micigeedana ficlu qasamaa la sheegaa. Taqulu waxaad leedahay uqsimu billahi ayaan ku dhaartay. Waa kan uqsimu ficilka waa la sheegay, billahina waa ka ism daahir ay gashay, waa ku dhaartay. Wa uqsimu bihina waa dhihi kartaa, oo bihi hadda damiirkaasay hoos dhigtay, isim daahira ma aha ayay gashay. Marka ba'du waa ka duwan tahay waawda, oo wa tadkhulu cala alismi daahirina waa gashaa, wa damiirina way gashaa, wa yudkaru macahaa ficlulqasamina waa la sheegaa. Taqulu waxaad leedahay uqsimu billahi, waa ba'di oo dhaar tusisay, isim daahirana gashay, ficilkii qasamkaayna la socdo waay. Wa uqsimu bihi maxaa waaye? Waa ba'dii oo qasam tusisay, damiirna gashay, ficilkii qasamka ahayna wadata. Wa taau ta waaye xuruuf lqasamka. Walaa tadkhulu ta'dana ma gasho ilaa calaa lafdi aljalaalati, Allah ayay gashaa. Lafduljalaala waa Allah. Walaa yadkuru macaha ficlu lqasami, ayada sida waawdoo kale waay, xagga ficluqasamka ayadana lama sheego. Lafduljalaala waa tan marka tallaahi Allah ku dhaartay waayo. Falaa taquluu ma dhehaysa taraxmaani, Allah bis aad gelinay lafdigaas, ilaa shaadan. Taraxmaani luqada carabta waa ku soo aroortay, laakiin waa shaad oo qiyaas ma aha. Waxaa qiyaaska u ahaa lafduljalaala inay gasho. Walaa uqsimu tallaahi, ficilkii qasamkaa la keeni maayo oo ma dhehaysid walaa uqsimu tallaahine ma dhehaysid. Marka inta jadwal ayuu idiin sameeyey oo calaamaadkii aan soo marnay oo tirada badnaa uu ku soo ururiyey. Marka wuxuu yidhi casharkii haddaan akrinay ayuu dukhuul alif wallaama u horreeyey. Waa kan marka isim maxaa lagu gartaa? Dukhuul alif wallaami, al gelitaankeeda fii awaliha ay gasho. Maxaa kaloo lagu gartaa? Dukhuulu xarfi lkhafdi, xurufta hoos dhigta. Calaamaat lismi wuxuu yidhi alkhafdu fii aakhirihi. Altanwiin imisay u qaybsantaa? Tamkiin, tankiir, ciwad, muqaabala ayay u qaybsantaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.